Asalaamu calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka caawa iyo weliba xiisadaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Waa 23-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobadaan idin hayo oo aad daawo doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa caawa la hadlay madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Fariin aada u xasaasi ah ayuu Turkiga u dhiibay dowladda Iiraan. Marka la fiiriyo wadahadalka labada madaxweyne ayaa kusoo aadaya marxalad xasaasi ah. Maraykanka ayaa dowladda Qatar codsi aada u weyn oo ku saabsan arrimaha Iiraan hordhigay, weliba si gaara u taabanaya arrimaha maaliyadda wadanka Iiraan iyo weliba lacagaha ka xayiran. Maxay Qatar samayn karaysaa maadaama ay ka mid tahay dhinacyada dhexdhexaadinta ka shaqaynaya? Isla wararkaasi haddii aan sii eego caawa taabanaya gobolka Bariga Dhexe, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray arrimo taabanaya hubka wadanka Iiraan iyo weliba dhaqdhaqaaqyada soconaya. Muxuu Trump ka sheegay arrimaha nuclearka, gantaalaha iyo weliba dowladda Iiraan waxyaabaha ay sida gaara u damacsan tahay? DJ Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykankana caawa war ayuu soo saaray. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saameynta dhaqaalaha iyo weliba qarashaadka dagaalka ay ku yeesheen wadamada Iiraan iyo Maraykanka inay si deg dega u aqbalaan in wadaxaajood iyo wadahadal la aado. Qodobadaas iyo dhacdooyin kale oo taabanaya wadanka Lubnaan oo war ka soo saaray Qaalibaaf, xiisada halkaasi ka taaganaya nidaamka Israel iyo go-aan caawa ka soo baxay dowladda Tehraan ayaa dhammaantiiba ku lafaguri doonaa barnaamijka. Meel kastoo aad joogtaan khiyaarta ay nala socota ay soo dhawaada, hana hilmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Waa mahadsantihiin. Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda. Caawa wadahadal dheer oo xasaasi ah, islamarkaana la sheegay waqti dheer inuu socday, ayaa dhex maray madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Turkiga ayaa ka hadlay xiisada iyo wadahadalka hadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dadaalada la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda muddada dheer jirtay iyo weliba ee mustaqbalka Turkiga dagaalka kadib wadanka Iiraan sida uu gobolka Bariga Dhexe u arko. Wadahadalkan waxaa la leeyahay waa mid wakhtigiisa ku soo aaday marka la fiiriyo isbedelada ka soconaya gobolka, Maraykanka oo taageero weyn ka dhex raadinaya dowladaha qaarkood iyo weliba nidaamka Israel oo laga baqayo inuu isbedelo waaweyn keeno. Maalmihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin ka socota wadanka Turkiga ayaa si weyn u dhaleecaynayay nidaamka Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, iyadoo xalay waraysi uu bixiyay Hakan Fidan oo la hadlay wakaalada wararka ee Anadolu waxa uu yidhi: Israel waxa ay doonaysaa jid iyo tab ay ku carqaladayso heshiiska nabadda ee hadda la doonayo guud ahaantiiba in lagu soo gabagabeeyo colaadda halkaasi ka aloosan oo la filaya baa layidhi in xalkama dambaysa laga gaaro. Israel waxa ay raadinaysaa jid kasta oo carqalada inay ku abuuri karayso, ayuu xalay Fidan sheegay. Haddaba arrintan muxuu ka qorayaa telefishinka TRT Arabic ee laga leeyahay wadanka Turkiga, wadaxaajoodkan u dhexeeya dowladda Iiraan iyo weliba dalka Turkiga? Warbixintu waxay leedahay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyay heshiiska ay isla gaareen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo Maraykanka, isagoo caddeeyay in wadankiisa uu taageero buuxda sii doono dadaalada lagu dhammaystirayo geedi socodka nabadda, sida ku qoran warka caawa telefishinkaasi uu baahiyey. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga, madaxweyne Erdogan ayaa arrintan ka sheegay wadahadal dhinaca taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian maalinimadii Isniinta, sida lagu tilmaamay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka ee Turkiga iyo Iiraan iyo sidoo kale arrimo kale oo quseeya gobolka iyo weliba caalamka. Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu si weyn u soo dhaweynayo.
Heshiiska ay gaareen Tehraan iyo Washington, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu bixiyo taageero kasta oo suuragal ah oo wadahadalada iyo fulinta heshiiska lagu soo dhammayn kara, baa layidhi, jawi nabadeed oo isfahan lagu dhisay oo dowladda Turkigu ay u aragtay xilligan waqtigiisii inuu joogo. Madaxweynaha dalka Turkiga waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in marxaladan cusub ay muhiim u tahay in la qaado, baa layidhi, tallaabooyinka lagu xoojinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka, isagoo xusay in Ankara ay door muuqda ka qaadanayso dadaaladaasi. Isla wararkaasi waxa uu Erdogan dhinaca kale ku yidhi: "Waxaan uga digaynaa in la feejignaado dhinacyada isku dayaya inay carqaladeeyaan wadahadalka. Aad ayay u badan yihiin wadahadalkaasi oo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan." Waxa uu sidoo kale tilmaamay inay jiraan xoogag aan dan ka lahayn guusha geedi socodka wadaxaajoodka. Hadalkan ayaa imaanaya kadib markii Axaddii magaalada Burgenstock ee dalka Switzerland lagu qabtay wadahadallo u dhexeeyay dowladda Maraykanka iyo weliba Iiraan. Kulankaasi ayaa waxaa qayb ka ahaa hirgelinta loo yaqaano heshiiska Islaamabad, kaas oo loogu talagalay in lagu soo afjaro colaada u dhaxaysa dowladda Iiraan iyo Maraykanka. Heshiiskan dowladaha qaar waxay ku tilmaamayaan mid aada macno badan ugu leh. Turkigana waxa uu doonayaa bal dagaalka Iiraan marka uu soo dhammaado kadib isbeddelka ka iman kara gobolka Bariga Dhexe, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta Israel ay aada u baahinayeen suurtagalnimada weerar ka bilaaban kara wadanka Syria oo ay isku arki karaan ciidamada nidaamka Israel iyo kuwa Jamhuuriyadda Turkiya. 14-ka Juun ayay Iiraan iyo Maraykanku ku dhawaaqeen in ay gaareen, baa layidhi, isfaham ka kooban 14 qodob, kaas oo ay dhexdhexaadisay Bakistan. Heshiiskan ayaa diiradda lagu saaray joojinta dagaalka iyo weliba xalinta khilaafaadka, iyadoo la adeegsanayo wadahadal iyo weliba xal diblomaasiyadeed. Islaamabad ayaa si rasmi ah u dhaqangelisay 18-kii bishii Juun, kadib markii si elektronic ah ay ku saxiixeen madaxweyneyaasha dalalka Maraykanka iyo Iiraan heshiiskaasi, Mascuud Pezeshkian iyo weliba Donald Trump. Qodobada heshiiska waxaa ka mid ahaa joojinta colaadda ka taagan gobolka, gaar ahaan Lubnaan, iyo dib in loo furo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormus, iyo qaadista xanibaada badda ee Maraykanka saaran uu saaray Iiraan, iyo weliba in tallaabooyinkaasi ay noqdaan kuwo aada muhiim ugu ah marka la fiiriyo xiisada gobolkaasi ka taagan. Warar kale ayaa soo socda, laakiin aan eego markan hadal Trump uu ka jeediya caawa arrimaha hubka ee wadanka Iiraan iyo weliba sida uu u arko tallaabooyinka waaweyn ee isbedelaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii ku sheegay qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social in Iiraan aysan inay ogolaan doonto, buu yidhi, in lagu sameeyo kormeer waaweyn oo ku saabsan hubka si loo xaqiijiyo hufnaanta barnaamijka nuclearka muddo dheer. Hadalkan ayaa yimid kadib markii ku-xigeenkiisa JD Vance uu isna sheegay in horumar laga gaarayo wadanka Iiraan arrimaha la xiriira gantaalaha iyo weliba nuclearka wadanka Iiraan. Dhinaca kale, dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha sida weyn ugu lug leh heshiiska gobolka Bariga Dhexe ayaa loo gudbiyay codsi ballaaran oo ka yimi dhinaca Maraykanka, kaas oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha iyo lacagaha ka xayiran wadanka Iiraan. Codsigan ayaa imaanaya iyadoo maalinta berri ah wasiirka ama xogayaha muraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu booqasho ku tegi doono dalalka Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Baxrayn, oo ka mid ah saddexdii wadan ee sida aadka ah ay u duqaysay dowladda Iiraan, islamarkaana uu soo gaaray khasaare aada u badan. Marco Rubio waxa uu leeyahay arrintan aan hadda Qatar usoo bandhigayno waxaa muhiim ah inay nagala shaqayso, maadaama ay ka mid tahay dalalka sida weyn geediga wadaxaajoodka nabadda ugu lug lahaa. Madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in horumar laga sameeyey wadahadalada farsamo ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, isagoo xusay in dowladda Qatar ay door muhiima ku yeelan karayso arrinta la xiriirta lacagaha Iiraan ka xayiran ee caalamka.
Vance ayaa sheegay in Maraykanka uu Qatar ka codsaday in ay ka caawiso dejinta hanaan lagu hubinayo, baa layidhi, halka ay ku bixi doonaan lacagaha Iiraan si loo xaqiijiyo in loo isticmaalayo ujeedooyinka lagu heshiiyey oo keliya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in wadahadallada farsamo ay si wanaagsan u socdaan, islamarkaana ay ku jiraan, buu yidhi, horumaro laga gaaray qodobo muhiim ah oo miiska hadda saaran. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey in Washington ay ku kalsoonaan doonto hadalladan oo keliya, balse ay ku qiimeyn doonto, baa layidhi, Iiraan ficiladeeda iyo weliba sida ay u fuliso ballanqaadyada ay galayso. Kuma kalsoonaan karno hadallada dhinaca kale, balse waxaynu ku kalsoonaan karnaa oo keliya ficiladiisa, ayuu Vance ku yidhi hadalladaasi. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in lacagaha Iiraan ee xayiran aan laga qaadi doonin xanibaada ilaa la xaqiijiyo horumar muuqda oo laga gaaro wadahadallada u dhexeeya labada dhinac. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo wadaxaajoodku uu hadda marayo meel xasaasi ah, islamarkaana dowladda Iiraan ay u muuqanayso in go'aamo adag ay miiska soo saarayso. Haddii aan dhinaca Iiraan iyo wararka caawa wakaaladahooda waaweyn ay qorayaan aan u jalleecana, guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan ahna ninka galka wadaxaajoodka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya dhinaca Iiraan ku matala, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa waxa uu tilmaamay in Israa'iil aysan ka hari doonin ilaa inta Lebnaan ay si madax bannaan oo dhammaystiran ay u maamuli doonaan waddankooda. Hadalkan ayaa waxa uu taabanayaa xiriirka wadaxaajoodka iyo weliba in dowladda Maraykanku ay weli dareemayso culaysyo iyo weliba shuruudo adag oo ka imaanaya dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in guul kasta oo military ay noqon karin, baa layidhi, mid miro dhal ah haddii aan lagu joojin diblomaasiyad iyo wadahadal siyaasadeed. Qaalibaaf ayaa sidoo kale sheegay inkastoo howlaha military ay guulo ka gaari karaan, haddana faa'iidada dhabta ah ee guulahaasi waa in la arkaa, baa layidhi. Haddii aan lagu dhammaystirin dadaalo diblomaasi ah, waxay noqonayaan hal bacaad lagu lisay oo aan shaqayn karayn. Wadahadalladu waxaa qayb ka mid ah halganka, waana in la sii wadaa siyaasad ahaan, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan. Waxa uu sidoo kale xusay in wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykanku ay ugu dambeyn horseedi doonaan, buu yidhi, natiijo la xiriirta in Lubnaan ay dib u soo ceshato xukunkeeda iyo gacan ku haynta dhammaan dhulkeeda oo ay isaga baxaan dhinacyada weerarka ku soo qaaday uu Israel ula jeedo. Khalibaaf ayaa carabka ku adkeeyey in Iiraan aysan ka laaban doonin mowqifkeeda ilaa hadafkaasi laga gaaro, isagoo sheegay in xasiloonida iyo madax bannaanida Lubnaan ay yihiin arrimo muhiim u ah geedi socodka wadaxaajoodka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay weli socdaan wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, kuwaasoo lagu doonayo in lagu gaaro heshiis kama dambaysa oo lagu soo afjarayo xiisadaha gobolka Bariga Dhexe ka taagan oo hadda culayskoodu uu aada u soo baxayo. Khubarada dhaqaalaha ee gobolka Bariga Dhexe caawa faaqidaya waxa ay tilmaamayaan in dowladda Maraykanka iyo Iiraan aysan dullaysan yihiin kuna qasban yihiin in heshiisyada deg deg ay ku gaaraan, islamarkaana ay dagaalkii ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ay dhabarka uga jabeen dhaqaale ahaan marka la fiiriyo. Telefishinka Al-Jazeera qaybtiisa afka Carabiga ayaa qoray maqaal xasaasi ah, waxaana uu leeyahay: iyadoo weli ay socdaan wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee lagu doonayo heshiis waara, ayaa tirokoobyada cusub waxay muujinayaan khasaaraha dhaqaale ee dagaalka inuu door weyn ka qaatay in labada dal ay u dhaqaaqaan, baa layidhi, xal diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Warbixin ay qortay waryaha la yidhaahdo Caasiya Ibraahim ayaa sheegtay in khasaaraha culus ee gaaray dhinacyada isku haya colaadda iyo sidoo kale saameynta ku dhacday dhaqaalaha gobolka iyo kan caalamku ay noqdeen sababaha ugu weyn ee lagu dejiyey.
Heshiiska u dhexeeya Washington iyo Tehran. Sida uu sheegay Jay Hegseth, oo ah kormeeraha maaliyadda ee wasaaradda difaaca Mareykanka ee Pentagonka, bishii May oo ka hor hadlaya Kongareska, howlgalka militariga ee loogu magacdaray Carada Baaxadda Leh, waa halkudhigga Mareykanka uu qaatay dagaalka Iiraan, ayaa canshuurbixiyaashu Mareykanka waxa uu ku kacay, baa layidhi, lacagtii laga soo arooriyay howlgalkaasi 29 bilyan oo dollarka Mareykanka. Arrintan oo ay si weyn uga ganaasaceen kana hor yimaadeen mas-uuliyiinta aqalka Kongareska, ugu dambeyntii waxaa la gaarsiiyey ilaa iyo 50 bilyan oo dollarka Mareykanka. Tani waxa ay qasabtay in dabar lagu qabto madaxweynaha dalkaasi Donald Trump, oo Kongareska iyo weliba xubno ka tirsan sanad aqalka sanadku ay si weyn uga soo horjeesteen tillaabooyinka dagaalka ee Mareykanka. Hase haatee, Trump oo dhowr jeer arrintaasi ka jawaabay waxa uu si ba'an u weeraray xisbiga Dimuqraadiga, isagoo ku tilmaamay in ay siyaasadeynayaan xaaladaha amniga qaranka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa la kulantay khasaare dhaqaale oo aada u ballaaran. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in dagaalka uu sii xumeeyey dhibaatooyinkii hore uga jiray dhaqaalaha qaranka Iiraan, kaas oo muddo dheer wajahaya, baa layidhi, cunaqabateyn iyo weliba caqabado kale oo ballaaran oo isbiirsaday. Dowladda Iiraan ayaa bishii Abriil sheegtay wakaaladda wararka Ruushka in khasaaraha tooska ah uu ka badan yahay, baa layidhi, dagaalka wadanka Iiraan ay ku jiraan qiyaasaadka la sheegay 270 bilyan oo dollarka Mareykanka, taas oo dhigaysa mid ka mid ah qarashaadka iyo dhaqaalaha ugu weyn ee dalkaasi ka soo gaaray dagaalkii muddada dheer soconayay. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in culayska dhaqaale ee labada dhinac uu noqday, baa layidhi, qodob muhiim ah oo horseeday in Maraykanka iyo Iiraan ay doortaan wadahadallada halkii ay wajahi lahaayeen iskaashi iyo iska horimaad military. Heshiiska hordhaca ah ee labada dhinac ayaa la filayaa in uu yareeyo xiisada gobolka, dibna usoo nooleeya ganacsiga, islamarkaana uu furo waddo cusub oo la doonayo in lagu xalilo colaada ka taagan gobolkaasi ee mashaakilaadka weyn gelisay wadanka Iiraan. Wasaaradda difaaca ee wadanka Iiraanna war degdega ayaa hadda ka soo baxaya, kaasoo ay qorayaan qaar ka mida wakaaladaha waaweyn ee wararka, kuwaasi oo si weyn hadda indhaha ugu haya. Qaar ka mida wakaaladaha wararka ayaa waxay tilmaamayaan ciidamada wadanka Iiraan waxay noqonayaan kuwa heegan sii noqon doona oo xaaladooda indhaha kusii hayn doona sida ay wax u socdaan. Wakaaladaha wararka qaarkood waxay leeyihiin kusimaha difaac wasiirka difaaca wadanka Iiraan ayaa sheegaya in dalkiisa uu sii wadi doono xoojinta iyo weliba joogtaynta ciidamadiisa inta lagu jiro wadahadalada uu la leeyahay Maraykanka, isagoo carabka ku adkeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal iyo iska caabin ciidan iskumar dhici karayaan. Mas-uulkan ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay haysato awood militari oo ku filan oo si deg deg ay uga jawaabi karayso haddii Maraykanka uu jabiyo ballanqaadyada uu ku qaaday tallaabo kasta oo ka hor imaanaysa, baa layidhi, heshiiska iyo weliba gorgortanka hadda soconaya. Isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu leeyahay ciidamada Iiraan laguma hayn doono, buu yidhi. Ciidamada Iiraan waxaa lagu hayn doonaa hoygan buuxa, islamarkaana waa lasii xoojin doonaa muddada wadahadalka uu soconayo 60-ka maalin ee lasii adkeeyey heshiiska kama dambaysta ah in lagu gaaro. Sidaa darteed Iiraan ma noqonaysa mid isdhigata, waxaana ay ka hortagi karaysaa weerar kasta oo lagu soo qaado. Sidoo kale waxa uu ka digay in cid kasta oo weerar kusoo qaadi lahayd Iiraan ay hadda feejignaato, islamarkaana intii ay goorigoor tahay ay si weyn indhaha ugu sii hayaan. Wasaaradda difaacu waxay intaa ku dartay in Iiraan ay awood u leedahay inay hal mar wadda, baa layidhi, wadaxaajood siyaasadeed iyo diyaargarow dagaal oo labada dhinacba soconaya. Dhinaca kale waxa uu sheegay in marinka Hormuz uu si buuxda gacanta ugu jiri doono ciidamada qalabka sida, islamarkaana uu yahay, buu yidhi, astaan muujinaysa awoodda waddanka Iiraan ee xagga dagaalka iyo weliba wadaxaajoodka.
Arrinta Iiraan iyo wadanka Cismaanna war deg dega ayaa hadda ka soo dhacaya oo ay baahinayaan wakaaladaha wararka Iiraan, iyadoo intiini la socotay barnaamijkeenii caawa mas-uuliyiin ka socotay dowladda Iiraan ay u kicitamayeen gudaha wadankaasi Cumaan. Dowladda Cumaan iyo dowladaha Cumaan iyo Iiraan ayaa adkeeya muhiimadda ay leedahay in laga faa'iidaysto jawiga diblomaasiyadeed ee hadda lagu jiro si loo taageero dadaalada nabadda, islamarkaana la xoojiyo dejinta xaaladaha iyo xasiloonida gobolkaasi. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Cumaan, labada dal ayaa sidoo kale carabka ku adkeeya muhiimadda iyo weliba ilaalinta gobolka iyo badqabka maraakiibta isticmaalaysa Marinka Hormuz iyo weliba marinbiyoodyada kale ee caalamiga ah, iyadoo la raacayo mabaadi'da sharciga iyo weliba daris wanaagga. Qodobada ayaa lagu heshiiyey intii uu socda, baa layidhi, kulankii ka dhacay caawa magaalada Masqad ee caasimadda wadankaasi, kaas oo wasiirka amuuraha dibadda Cumaan uu kulan la qaatay guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf. Labada dhinac ayaa sidoo kale wadahadalkooda diblomaasiyadda waxa ay ku tilmaameen in Marinka Hormuz uu noqon doono mid si weyn indhaha loogu hayo oo aanay noqon doonin mid meylaha oo meel cidla ah sii ooli doona. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota tabinta iyo taxliilaadka wararka caawa gobolka Bariga Dhexe, dhacdooyinka warbaahinta waaweyn ee qorayeen ee kula xiriira sheekooyinka diblomaasiyadda iyo dagaalka. Qaybtan intaas ayaan ku gabagabayn doonaa. Macluumaadkan iyo wixii kale ee soo kordha tabinadeena xiga ayaan ku baahin doonaa, iyo fadlan la socda YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.